Ceeri Gaabana dee gobolka Sanaag anigaa saddex qaybood 90% le buu ku Isaaqoo 10%-igaa ka soo gashaan Ceerigaabo waa idii ogola inaan xiis iyo mayl iyo awowgiina idinkuma haysano. Warniyow, halkan waynu wada leenahay dee daantiina sida bahashii Gaalkacayo Habargidir iyo Majeerteen birtay iska asleen. Intaasoo kunoo qof baa ka kala dhintay. Markii dambe waxay yidhaha, war maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana dee khadka cagaaran hala sameeyo. Waan tegaan u Gaalkacayo. Maxaa ku jira sababtan idinka wax qaran la yidhaahdo idinkoo Isaaqa alla qarankii baa laga hor imanayaaye, qarankii waa inuu shaqeeyaaye, qarankaagan Hargeysiyo Burciyo Berbera ku hayso dee. Carbal idinku eega. Iminka waxaad moodaysaan inaan anigu garaadada ka baqayo ama Daarood ama D5. Wallaahi hadalku wuxuu ku soo dambayn doonaa intaa un. Sow shalay ma idaan diidanoo nimankaa dhulkooda uga soo baxay dee ma odhan waa ceeboobi doontaan? Ma ceebowdeen? Maanta xadkii og ma yihin? Xadka Isaaqu waa og. Halkaa ogaada. Halkan kan kale Ceerigaabo waxa war Ingiriiskii baa wax la kala qortay iyo sayidkii. War markii waddanka lagu soo qoray intaasoo jeer subarloogaa laydinka hayaa baan ku yidhi idinkii. Bal ninka intuu gacantiisa isku gowracay maanta laga hayo in leeshii la wada leeyahay ee haddana laabta garaacanaya kule ina Cali Shire gurigiisii oo gasara Nuura Afcas baa qaadatay ee billiqaysanaya guryaha Hartiga ka warran ee aniga ila iminka hartaad u niikinaysa. War hoy, gunnimada garta Isaaqo. War anigaa idiin shafeeco qaadaye, nimankanana afgaranaya ma idiin hadda wakaasi Ceeryaamo maxaan ka dhameeya? Wakaa hor fadhiye ilan garaadadii buu ka socdaaye. War anigu culma dhihin. War xaqiina qaato oo xaqa ummadda kale nabadgeliya. Arab iyo maxay iyo Garxajis iyo markay Ayuub iyo Toljeclo iyo Bahaabahaa, Isaaq gudihiina birta iska asla. Laakiin ninkani dee waa Daarood, waa qoomiyad D5 la yidhahdo de kibirkana ma qaataan. Ceerigaabana nabad ma ahaanayso, waad arki doontaan. 8 bilood baad ku socoteen Laascaanood, halkaa ku dambayseen one day 3 hour baa laydinkaga saaray. Dulmiguna ma raago. Nimankana anaa iminka soo arkay technic 200 ee technic ay naga qaadeen ay xoogay nagaga dhaceen iyo in ka badan oo ay Garacad iyo kala yimaadeen Boosaaso ayay haystaan. Iidoorow, iidoorow, awowgiin lagu dabnaara lagu guya jooga. Runuun baan idiin sheega anigu, rag gogoshiisu waa nabad. Inankaaga yar haddaa saa u dhirbaxdo iminka Yurub waxay ku leeyihiin inankaagu hadduu kugu xanaaqo ma dhirbaaxi kartid. Sabab no waxu sheeg haddaad diidoordo caddaanka u yeedhimo baan la hadlaya. Bal nimaydaan Isaaqba iidoor baa hayn ka warran ood qarankaagan ka dhaadhicinaysa Isaaqiyadda ah. Ingiriis baana ictiraafay geedka yoocadoona siiyey. Dee geedkii waaye Shariif Ceeryaabaa fadhiye sida miyaan ka dulboodayna? Miyaan wixiinu waa la casahayn? Maxaad soo qoraysaa? Calaacalka jooji. Calaacal maaha, caqli ma lihidin dee, waa bilaa caqli baa tii. Ilaa adeer, bal waxa dadka iglaamaa kugu dhaariyey waa dad gebigoodu qaran baa wada xiray. Hees baa u saaran la yidhahdo qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto lafaha cunaye. Ninkan ka dhaadhici dee Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed baa la yahay dhaaca saas leh. Qurad ka dhaadhici dee qarankaaga iyo isaaqnimadaada. Waar niyo waxa xishooda oo xishooda oo niyow raggan gogoshu waa nabade. Haddaydaan afgaranayn anigay soo wakiisha, anaa la hadlaye. Laakiin maxaan ula tegi karaa ninkaa? Tii aan Laascaanood ka samaynay raaligelin kamaynu bixin. Xasuuqaynu samaynay raaligelin kamay bixin. Xabaal wadareedadii aan soo arkay raaligelin kamaynu bixin. Ilaa ragga waa la qiimeeyaa. Nin baa yidhi waxba yaanu xeerka imanin xoolanaysiine xaasheen in libankaa seexbiyey waa yaab. Aniga ama runta igu naca ama ay weligiinba ooya. Anigu waxaan ogahay inaynaan col ahayn Daarood oo ay dad goba yihiin, inaynaan Hawiye col ahayn oo ay dad goba yihiin, inaynaan Raxaweyn col ahayn oo ay dad goba, Soomaaliya inay dad goba tahay baan ogahay. Etoobiya walaalahayaga, Etoobiya walaalihiin maahe, kuwan baa walaalihiin. Aniga maxaa lai dili waayey hadday dad xun yihiin? Soo ma jeerteen maydaan caayinay nabadii reer Maxamuud Salaamaan balanbalayay barya culus haye. Waa nigii dhex joogay, waa kane, waa ninkii aanu dhulkiisa ku doonanee. Soo qabo garaadada Muuse, waa inoo garoowiya gowrac. Soo qabo garaadada Muuse, waa inoo garo. Maxaa ka dambeeyey?
Bal iminka ninkan ma af Ingiriisi baan kula hadlaa? Waa kaase. Weliba sidaasuu ogoliyuu ku leeyahay sabafalow anigu nimaad qaban kartaan haye. Bal waa kaase inaadan haddaan cid dulmayana iga qabo ayuu ku leeyahay. Waa nin Daarooda weeyaan oo D5 ah oo Hartiya oo garaadadiya. Aniguu taladii ii dhiibanaya. Bal Ilaah baan kugu dhaariya, markaan Allaha koon kale ka baqayo maxaan kula hadlaa waaye? Maxaan ku idhahdaa? Maxaabiistaydii baan awoodda aan ugu tago oon ku raali geliyo maxaabiistaydii kusoo kaxaysto ma hayo xataa. Isaaq binu Haashim baan nahay, Maraykan baa.
Qoladii Isaaq waxay ii soo qorayaan tuur, tuur, war ninka tuur, war Isaaqo, war Isaaq u kaadiya. Isaaq horta tuuri maayo, waa ninkaas dee xaqu ku adimayaa. Qofka hadduu xaqu ku adimana maaragtay laguma kibro. Haddaa hadalku idin dhibayana oo aad diidantihiin, runta diidantiinna, runtuu idinka dhadhan siinayaa, wuu idin sheegayaa. Wuxuu idin sheegaya haddaad qaadan weydaana, diridaad soo taabanaysaan, diridaad soo taabanaysaan. Wallahi bayl baa idin jiraya. Wallah inaad maxaan ku idhahdaay lacag qaado tuur bay ku lacag qaado tuur. Wareerdhe.
Laba libaax igu tuur, sug sug. Laba libaax hadday Isaaqu kugu dhiftaan i tuur. Car car, ha bixiyaan laba libaax, car.
May, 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 nimankaas waxa weeye waa niman maaragtay aan maaragtay gacantoodana ma furna, waa niman masaakiin.
Car. Isaaqo waad i necabtihiin, haddaad i necabtihiin car ninkaa ku dhiftay.
Horta maxay, maxaan ku leedahay, sababta quriya lagu tuuraya maxay tahay? Sababta kuu tuuraya maxay tahay?
Libaaxyadu baynu ka qaadinay waxan.
May, may, waxa ma hayaane, waxa ma hayaane. Ii wad sheekada, maxaa tidhi? Horta intii maxaan ku leedahay, inta maxaan ku leedahay, qof waxgarada jiro ama aqoon leh ama iska ilaaliya xaqa bini'aadanka ama bini'aadanka dulmigiisa iska ilaaliya.
Dulmiga, haa,
Number one waxaa tahay nin maxaan ku rahdaay intaa baan ku arkay niga horumar wacan, Soomaalinimo, wanaag iyo waxayna deeqa isku duubni. Anigu nin baantaa baan ahay, reeshii Isxaaq ma nabci, laakiin haddii kibir la yimaadaan waan iska celinayaa. Diihe kibir ay la yimaadaan iyo dhaqan xumo oo waxa weeye halkaa deegaankayga ay igu yimaadaan oo edabdarre ay la yimaadaan waan iska celinaya. Haddeer doraad riyaa la xaday, riyay naga xadeen kuwa maxaan ku rahaa bar jeclaha oo biciida ida iyo riyay naga xadeen, ari bay xadeen, saddex neef ari ay xadeen kuwa bar jeclaha oo biciida. Nimankii biciida markii arigii xadeen, arigii waa loo daayay, waxaa war iska daayay ariga ha qaateene. Way soo noqdeen, haddana geel bay xadeen, geel Ciise Maxamuud leeyahay oo 200 halaad ay xadeen iyagoo 20 nina. Nimankii Ciise Maxamuud baa yimi, war yaa war dabow, war dabow, geeli waa la xaday, war dabow, geeli waa la xaday, geeli la xada. Diinta aabihi kab baa loola tagay, cagtaa la mariyey, ma garanaysaa? 12 baa meesha kaga dhintay. Maxay faa'iidiyeen? Waxay ku leeyihin walaadha maxaa la laayey? 10 daqiiqo gudahood 12 qof aa dhintay. Wax allaale waxay faa'iideen ma laha. Saddex neef ari ay xadeen, haddaana geel bay xadeen, geeli waa la soo celiyey, 12na waa ka dhinteen. Maanta waxay hayaan ma laha, meydkoodii meeshii buu yaallaa. Labaradii meydkii soo wacay, halow, war yaa Muuse, war Muuse, waa arkis, waa arkisa meydka la soo wacaya, Muuse xaggee joogtaa? Waa Muuse aakhire jooga. Marka anigu waxaan leeyahay horta khaladku markuu bato, khaladkaagu bato oo aad maaragtay dhacdhacdid, waa la kaa celinayaa, indhahan lagugu dhufanayaa ninkaa
Niyo waxay soo qorayaan niyo waxaan niyo sheeko waxaa jirta idiin gashay markaad D5 oo dhan tihiin miidiyaha.
Haa.
Mideeye waa kuma? Mideeye, ninka Mideeye la yidhaha waa kuma?
Magaraadka?
May.
Haa.
Nin Isaaqa
Haa.
oo aa Mideeye u bixiseen sheeg.
Dee Muuse Biixi, ma waalanta adiga? Waa laadheer ninkaas, kaas laadheer weeye.
Waryaa, waxaa la yidhi Dhulbahanta gudihiisa muu heshin jirin baa la yidhi.
Xagaan ka heshiin jirnay? Ilaahay Muuse Biixi buu noo soo diray.
Iminkana ilaa Kablalax ilaa Sada waa la midoobay.
Ha, ilaahay Muuse Biixi buu noo soo diray. Habar jecladan xitaa hadday carar lahayd oo iska fogaan lahayd, annagaaba isku jeesan lahayd, annagaaba isku jeesan lahayd. Hadday habar jecladan carar lahayd, annagaaba iska dhex bilaabi lahayd. Iyagii baa soo taagtaagan. Markaanu docono in annagu istaagno, iyagaanu aadnaaba, ma garanaysa?
Annagu xabad maba joogi karno xabad la'aan, ma garanay? Wallaahi billah, xabad la'aan maba joogi karnaba inaan xabad ridno oo annagoo iska fadhino aan ay xabadda u baahan oo xabaddii baahidii xabadda qabna un bayna soo aadaysaa. Pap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  waa dad xabad doonayadii, ma garanaysa? Dabkaa la isgelinaya. Marka waxa weeye
Habar Jeclo waaye, waa is wada dhasheene oo Habar Jeclo aad baa isu dhasheene. Habar Jeclo maxay u garan waayeen inanka yaree Sacad Muuse ee aniga faamligayga Subeerawal ee caruurtiisu fiishaan jabiska ay Hargeysiyo Berbere iyo ay ku cunto Sheekh iyo Berbere iyo Hargeysiyo Gebile ee bal dabka ku geliyey? Kuwan baa walaalaha oo is wada dhasheene, xadkiina furo, la heshii, maxay u garan laayiin?
Aan kuu sheego, Habar Jeclo waxay sanayn baa loogu sheekeeyey, been bay ugu sheekeeyeen kuwa Habar Awalaa, been ugu sheekeeyey.
Derbi Isaaq baan u bixinay, derbi Isaaq.
Beentaas laga dhaadhiciyay: derbi Isaaq baa tihiin, naar naar baa tihiin, cadaab baa tihiin, waad qaraxdaan, samadaad gashaan, Ilaahay iyo islaamkiisa waad liqdaan. Been bay ugu sheekeeyeen kuwa, been ugu sheekeeyey.
Laakiin ni odaygii Buur Madow ee abtiga aad dhasheen oo xalay ooyaa la soo dhigay oo le Warsangeli iyo Harti dagaal buu ku baaqay iyo technikay soo iibsadeen, waa laynagu soo eedan yahay, hala diyaar garoobo. Xalay ma dhegeystay waxa uu soo duubay shalay?
May, odayg ma ooy.
Haa, laa ilaaha ila Allah. Wabaa wabaa, dowladdu waxay naga celinaysaa ma joogto, waa inaan isku tashanno. Warsangeli shirkii u dambeeyuu galay iyo shirarka lagu hayo Puntland. Islaan ha waxaan la hadlay buu yidhi, maxaa la yidhahdaa niyo ninkan odayga ah ee magaca weyn ku leh Puntland, maxaa la islaamka odayga ah, maxaa magaciisa?
Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan. Alla, waa ninkaa ninku ku saal qabsaday. Boqor Burhaan baan wada hadalay buu yidhi. Boqor Burhaan oo arrinkan ka hortago, dhiig inuu daato ma doonayno, Ceeri Gaabana in lagu soo wada noqdaan doonaynaa ayaan ku yidhi. Boqor Burhaan af buuxa wuxuu igu yidhi dagaal baanu ka xignaa wax walba annagu, ama Ceeri Gaabo waa inaanu helnaa ama waa dagaal baanu ka xignaa. Marka Isaaqow diyaar garooba. Ma dhegeysan cajalada xalay?
May.
Laa lilah waba.
War abdheydkaa ma hayn.
Ogorey ogorey, anaa dhegaystay. Ta kale anigu Buur Madow ninka dhan ee iga weyn eed arkayso ee saasa ayaan berigii u caqli celiyey Laascaanood markaan tegey. Horta Horta anigayna Jabuutaawiya gurigiisii ku wada qayilayna ayuu isoo wacay.
Ma wacda.
Ina Jabuutaawina muu dadka badan ma doono buuqa, moogtay, ma keligii buu qayilaa. Markaa de guriga fadhi weyn buu leeyahay, quruxdaadi yaabto waaryaa waaryaa saba fadhi waar saba fadhi. Mar alla markaa de damiskiiyo taraafikada soo dhameeyun buu idhaa, waar xagee joogtaa? Gaarigu oo ii soo diraa gaarigiisa. Waa laysoo doonaa, macaynimadu saaray gurigaan imaada. Anoo gurigiina Jabuutaawita jooga oo ay xilli dambe taban baan telefoonno badan ii soo dhaceen, waaba Buurmugay. Waxaan isiri waa intaasay ina Jabuutaawi isku qarxaane, baldaayo too muxuu sheegaya? Wuxuu igu yidhi war ma baxday Laascaanood, ma tagtay? War ma tegin baan guriga. Markaad soo wacaysay gurigeena Jabuutaawi baan jooga. Ka warran baan ku yidhi nabadii inaynu wadagallaan doonaya, wallaahi daacad baan ahaa. Marka niyo nin kale oo Habar Jeclaa baa jira oo Burco jooga oo niyo ka duwan Habar Jeclada oo goba oo yidhi war hooy hooy, war nimankaa aynu wanaagula tagno, xadkeennuna waa og. Ninka aad loo qabto waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamuud Guuleed baa la yidhahdaa. Waa ii soo saxa ninkaas, waa nin Habar Jeclaa, waa nin goba, waa samafal oo kale, Burcuu joogaa, aad bay u necab yihiin. Suldaan Maxamuud Guuleed iyo waxaasaa la yidhahaa Hebel Guuleed. Ninkaa horaan ula hadlay,